Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in dib loo dhigo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, lana samata bixiyo dadka ku le'daya gobollada Somaliland ee u dhimanaya xanuunka COVID-19 iyo abaaraha laga soo sheegayo qaar ka mid ah gobollada dalka. Xildhibaanadan oo daliishanayay qaar ka mid ah qodobada dastuurka ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku adkeeyeen in loo baahan yahay in dib loo dhigo doorashooyinka maadaama oo xanuunkii ku sii fidayo gobollada Somaliland, sidoo kalena abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaan geyiga. Xildhibaanada oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marka la eego qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si toosa wuxuu odhanayaa qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruuf adag awgeed, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaas, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adag u fiirsada hadda, duruufaha adag waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Golihii xukuumaddu ilaa immika soomuu jeedin. Waxaa igu maqaalaha komishinka doorashooyinka u tegey oo yidhi duruufahan adag ee jira, cudurradan, cudurkan faafay ee dilaaga ee dadka tarabtarab u leynaya ee haldoorkii Somaliland dhulka dhigay, doorashadii lama qaban karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mee doorashadii sidii ku wada. Madaxweynuhu ilaa cudurkaasi yimi golihiisa wakiilada wuxuu kula shiraa virtual online, maqal iyo muuqaal tii online-ka internetka ayuu kula shidaa isagoo beertiisa fadhiya. Marka imika aad ballan la qabsato madaxweynaha, waa lagu odhanaya madaxweyne qofkaasaa lagu soo daynaya. Madaxweyne arki maysid, kursi buu ku fadhiya, waa aragtay isagoo sawiran, shaashad buu kaala screen ayuu kaala hadlayaa. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu saa isu ilaaliyo, laakiin waxa weeye ummaddiisana inuu saa u ilaaliyo oo isagay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo 6 bilood warbaalkii waa la maranayaa ee dib inoogu dhiga doorashadii. Waxa annagu hana lagu eedeeyo haddii la doono, xildhibaanada golaha wakiiladu way ka baqayaan inay yidhaahdaan dadka iyagii baa maranayee in yar hakiya. Anigu ka baqan maayo, aniga iyo Nacnac ka baqan mayno. Anigu waad ogtihi labadayda xildhibaan waxaan u hadalnaa bulshada. Arsaaqa dambena ka dooni mayno golaha wakiilada, one day in lagu darana ma ogolin, laakiin bal duruufta uu jideeyey qodobka 42aad farqadii saddexaad ee dastuurku xaggee laga marayaa? Xukuumaddu waa inay soo jeedisaa arrinkaa, iyadaa laga sugayaa. Sharcigu waxa weye inay soo jeediso, golahan guurtidu qiimeeyo, la yidhaahdo maanta bal waa yahay yaa ku dooranaya dadkii o dham hadday madhaan. Haddii aad imika ololayso, hoololabaad isugu keenaysa, hoolasha waa meesha lagu kala qaado.
Waxaan leenahay iska daa Burco, Hargeyso, caasimadii hal baa ka shaqeeya ambalaas kaasa wareeray. Marka waxaan kusoo wiidunba haya iminka dadka waxaan ku soo qaadnaa weliba xaafadaha fogfog, bahlaan ciidda qaada ayaan ku soo qaadnaa ha iskarogooyinka. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kula ogolnay in doorasho in la qabto waa waajib, laakiin waxa weeyaan dadkeena meel xun bay marayaan, colaad bay marayaan, oo waadiga bari maqlay, waxay maqlayaan cudurkii bay maqlayaan, jiilaalkii bay maqlayaan, oo gaari gaarisaar. Iminka ninka soo sharaxaye 20 gaari Abubakar Axmed geeya, hadhow dadka u soo guraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intii laga ducaysan jiro dhan bayna haysa maanta ee xeer dastuurku qabo. Waxaan leenahay ilbal raxmad la ku eeg. Inanku haddii ladanayno ama beera samaysanay ama guryo waaweyn samaysanay aanay cidinoo soo gelayn, waxaanu leenahay ku eeg dadka.
Raxmadla oo waxaan kala jooji oo waqtigeeda doorashada in la dib loo dhigo in muddo ah, ilaa 4-5 bilood in muddo loo dhigo ku dhawaaq baan leenahay. Waanu doonayna inaynu doorasho qabanno, waayo kuwii Muqdishaa kala bixi la. Innaka waxay noo sharafay innakoo doorashada qabanna, laakiin waxbayna haystaa, way noo sharaf. Muqdisho adiga arkay ay isku dilayaan. Innaka doorasho waanu ogol lahay, laakiin 4-5 bilood inta roobku da'ayo oo isu noqonayso baalkan yaraan, intaa madaxweyne dib nooga dhig baan leeyahay.
Ma aha markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland loogu baaqo in dib loo dhigo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee wakhtigan uu xanuunka coronavirus si weyn u soo labakacleeyay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.